Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya maanta waxay u dareertay doorasho qof iyo cod ah. Waa arkaysaa in degmooyinkii seejooyinka la dhigay, dadkana ay feelo dhaadheer ugu jiraan inay codeeyaan. Doorashadaasi ay ku tartamayaan ururada siyaasadda dalka, urur walbana uu leeyahay inuu u dirsado musharaxiinta ugu tartamayo golaha deegaanka ee degmooyinka. Urur walbaba degmooyinka waxaa loo kala saaray A B, urur walbana wuxuu awood u leeyahay inuu u dirsado, hadday degmada eeda tahay 27, hadday bda tahana 21 ay ugu tartanto degmada degmo walba. Markii golaha deegaanka lasoo saarana, golaha deegaanka ayaa dooro doona guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, waana doorasho qof iyo coda. Qofkan wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, waana wax aada loogu farxo maanta in gobolka Banaadir inuu aado doorasho qof iyo coda oo qofkuu rabo gacantiisa ku dooranayo. Marka doorashadu aad ay u habboon tahay, wanaagsan tahay. Haddii laga hadla xagga dhaqaalaha, dowladda ayaa koonfargaraysay oo inay dhaqaalahaasi ku bixiso doorasho qof iyo codan ay shacab gaarsiiso, dowladda ayaa dhaqaale ahaan meel u saartay. Haddii amni la yidhaahdana, ciidamada amniga ayaa markii horeba intaan doorashada la qaban ayaa la diyaariyey inay ka shaqeeyaan amniga. Doorashadana si aad iyo aad ay u socotaa amni ahaan haddii la fiiriyo. Intaan hadda ka warqabin si wanaagsan ay u dhaceen, wax broblema Ilaahay muusan meeshaas maysan ka dhicin. Haddana waxaan rajeynaynaa inta hadda socotana inay si wanaaga ku dhamaatay, inta kale oo la bilaabi doonana si wanaag ay ku dhammaato. Marka amnigu iyo dhaqaale ahaan doorashada intaba waa aad ay u fiican tahay. Hadda wax doorashada culays ku ah amba ay amni darro ku ah amba waxa ka hor istaagaya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gobolkan ma jiro. Si wanaagsan ayaynu u socotaa, Cabdicasiis, doorashooyinka. Horta aad ay u fiican tahay. Degmooyinka hadda laga bilaabay waa ilaa dhowr degmo, qaarna waa dhiman yihiin. Hadda qaarkii laga bilaabay si fiican ayay dadku isu diiwaangelinayaan, si fiican ayay ugu qayb galayaan, ay soojooyinka ugu jiraan. Qof walba isagoo dhahayo waa soo diiwaangelinaya ayay arkaysaa. Wax aada loogu farxaha ummadda Soomaaliyeed oo ku baraarugsan in la isdiiwaangeliyo, oo maanta aan la dhehaynin war maxaa isku diiwaangeli weyseen, abo si qasab aan lagu keenaynin inay isdiiwaangeliyaan, qof walba oo dhahayo codkayga ayaan qofkaan rabo ku dooranayaa. Marka doorashadu aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Hadda Soomaaliya waxaa ka go-an in la dhiso golooyinka deegaanka inta la dhisi karo. Waxaan ognahay inay Somaliland ay golo deegaan ka dhisan yihiin, Puntland ay ka dhisan yihiin, inta dhimanna in la dhammaystiro si loo aado doorashadii federaalka iyo doorashadii dowlad goboleedyada. Markii la dhammaystiro doorashada golaha deegaanka ee hoose, markii la dhammaystiro in la aado doorashooyinka kale. Dalkan wuxuu u jihaystay doorasho qof iyo coda. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay baratay in ay doorasho qof iyo coda la aado, safaf dhaadheerna loo galo, seejooyinkana codeynta loo code laga codeeyo. Marka waa wax lagu farxo inuu dalka maanta uu tiirsanayo adduunka sidai doorashooyinka u galaan ee dadka ay ka guurayaan doorasho dadban, doorashada qabyaaladda qabiilka iyo doorasho lasku 4.5 laisku doorto. Cabdicasiis, waa aad ayay u qurxoon tahay howlaha maanta dalka ka socda. Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Horta ma malaynayo qof muwaadina ay diidaya in doorasho qof iyo cod ay dalkan ka dhacdo. Doorashada qof iyo codka waa midda xurta iyo xalaasha ah. Marka ma diidayaan dadku in doorasho qof iyo coda ka dhacda, ee in sistamka doorashada qof iyo codka in laysla garto oo si wanaagsan ay u dhacdo ayay dadku ay rajeynayeen. Marka haddana sida wanaagsan ayay u dhacaysaa, ay ku socotaa. Hadda doorashada qofkana qof ma diidana, ummadoo dhan way isku raacsan tahay Soomaalida, laakiin inta aan wax la qaban ayay isdhahayaan inay wax ka yimaadaan. Laakiin hadda wixii laga filay mayse ka imaan. Doorashada si fiican ay u socotaa, golihii deegaanka iyo shacabkiina waa codaynayaan. Guddoomiyaha iyo haddii golaha deegaanka ay soo doortaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmooyinka ayay dooranayaan, kadibna guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada ayaa la dooran doonaa iyo duqa magaalada. Marka doorashadu ma ahan mid ay ummadda mid dhib ku ah, waa mid wanaag u ah, Cabdilcasiis. Horta doorashooyinka adduunka ka dhacdo waxa waaye inta badan ayaa iyo inta yar ayaa wada tartamaya, inta badan ayaana la raacaa mar weliba. Marka ma ahan doorashada qof iyo codka, waxa waaye dadku waa wada tartamayaan, inta cod meeshay u badato ayaana la raacaya. Hadda qof hadda ka baqaysaahi oo isdhahaysa doorashadu haddii aysan ayagu ay buuxin karin tartanka iyo qolooyinkaas, waa adiga mar weliba waxaa la raacayaa meeshii ay u badataan, u bato codadka shacabka. Wallaahi horta doorashada qof iyo codka ah hadda ma hor dhacayno inaan mar welibana qalbiga ku hayno xumaanta. Waxaa ka fiican in qalbiga lagu hayo samaan.
Doorashada qofkii codkaana ay inoo dhacdo si wanaagsanna inay inoogu dhacdo alla laga baryo. Haddii la yidhaahdo ma hagaagsamayso oo waa lagu shubanayaa, waa la dhacayaa, marka waxay noqonaysaa walaac qofka ku abuurma iyo bulshadaba ku abuurma. Wixii oosan dhicinna in laga hor dhacayo ma wanaagsana. Waxaan sugaynaa, Soomaaliya maanta waxay bilowday doorasho qof iyo cod ayay u jiheysatay. Waxaan sugaynaa doorashada qof iyo codka sida loogu dareero iyo sida loo kala guuleysto iyo sida ku dhammaato. Waxaan kula tali lahaa shacabkay u taliyaan waxay u baahan yihiin in waddo wanaagsan la marsiiyo, lagana shaqeeyo inay waddada wanaagsan ee horumar kale ay maraan, ay gaaraan, in horumarkooda laga shaqeeyo ayaan kula tali lahaa inay ka wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Shacab ayay mas'uul ka yihiin, ayaguna mas'uuliyadnimadooda shacabka ay mas'uul ka yihiin ayay ku saaran tahay. Marka shacabka ay mas'uulka ka yihiin ay u adeegayaan inay si wanaagsan ugu adeegaan, si wada jira iyo isfaham iyo kalsooni inay ugu wada shaqeeyaan, ay ugu adeegaan ayaan ayagana kula talin lahaa. Aniga si wanaagsan aan u arkaa. Aniga 8 sano ayaan ka shaqaynayay inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Aan ka shaqeyna haddaan nahay ururada siyaasadda ee aan ka rarna qabyaaladda, qabiilka, 4.5-ka iyo doorasho dadban inaan ka rarno, ay ummadda Soomaaliyeed aado doorasho wanaagsan, qofkana qofka uu rabo inuu gacantiisa ku doorto. Qofkana xur ayuu yahay in la doorto, inuu wax doorto, intaba ay u tartamaan, lana gaaro doorasho wanaagsan ee ummadda ay u dhan tahay. Qofka qofkii hogaamin lahaana oo doorto. Waana ku qanacsanahay in maanta doorasho qof iyo coda loo dareero oo laga baxo doorasho qof iyo doorasho dadban iyo in nin jecleysi lagu soo magacaabo qofka loo baahan yahay oo aan hogaamin karin shacabka Soomaaliyeed. Cabdilcasiis.